Tacaala wabarakaatu. Somaali Wadani TV kusoo dhawaada. Waa Axmed Diidacda, isla markaasna idiin soo gudbinaya 24-kii saac ee na soo dhaaftay qodobadii ugu door roona ee ka dhacay dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe. Bariga Dhexe xaalkiis weli waa Bariga Dhexe. Israa'iil maanta maxaa ka dhacay? Sidee wax u jiraan? Netanyahu maanta muxuu yidhi, ra-iisul wasaaraha Israa'iil? Maxaa kaloo ku cusboonaaday qaraxyadii maanta ka dhacay? Sidee saameyn ugu yeesheen? Sidee wax u jiraan? Aragtida dadka ee reer Israa'iil maxaa ayadana ku soo kordhay? Taasina waa qodobkaas, waa qodobka Israa'iil aan kaga hadli doono. Qodobka labaadna waxaan ka hadli doonaa magaalada Tehraan ama Iiraan oo lagu qabtay jaajuusiin. Tuneelada soo bandhiga maxay ahaayeen? Sidee xaalka iyada lafteedu uu maraya qaraxyadii ka dhacay iyada lafteedu Tehraan? Sidee xaalkeedu yahay? Qodobkeena saddexaad, Donald Trump Maraykanka sidee buu isagana saaka markuu hurdada ka soo kacay? Qodobadii go'aanadii u qaatay maxaa ka mid ahaa? Xalay waxa uu ku sexday waan ogeyn, laakiin saakana muxuu ku soo kacay? Maxaa go'aanaa ka soo baxay? Reer Maraykanse maxay aragtida ay ku soo zaa'idaysa maxay tahay? Qodobkaasuna waa qodobka saddexaad ee insha Allah aan idiin falaqayn doono. Qodobka afraad, yaa ku soo kordhay xaaladihii? Maxaa ku soo kordhay ku xeernaa Iiraan iyo Israa'iil? Ama ha noqoto Ruushka, ama ha noqoto Bakistan, ama ha noqoto Xuutiyiinta, intaba waxaan kaga haynaa warkii oo kooban. Qodobkeena koowaad haddii aanu falaqeyno Israa'iil maanta ayadana maxaa ka dhacay? Maanta duqayntii lagu bilaabay waxay noqotay duqayn aan inaba caadi ahayn. Duqayntaasoo noqotay inay runtii isbitaalka weynaa dee dhulka waxba lagama sheegi karo, laakiin waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a ayadoo ay ogeedeen in baaqyadii xuquuq insaanka iyo baaqyadii ururadii maaragtay iisheeg ee jumcada waa ka dhexaysa, waxyaabihii dhici jiroo dhan ay dhegaha ka xiri jireen, ayaad waxaa arkaysa ayaga hadda inay u baaqayaan oo u qaylinayaan. Qof walba waxay leedahay marka, war adigu shalay xasuuqa iyo xuquuqda bini'aadanka lagu tuntay waxaad sheegayso, goormaad miyirkaas yeelatay? Dadki baraha bulshada adduunyada dhan waxay ka noqotay warkoodii war lagu jeejeeso ama lagu ciyaaro. Haddaba Netanyahu asigana maanta muxuu yidhi? Netanyahu waxuu yidhi waa in ninkii odaga ahaa hogaamiyaha Iiraan waa in dhegta dhiigga loo daraa. Waa sida uu jecel yahay, sida uu sheegay, dhegta dhiigga loo dar waayo. Taasoo ku tusinaysa marka in Netanyahu uu nin quusa taagan yahay. Markaad adigoo madax, adoo ra-iisul wasaare waddan inaad tira hebel hala soo dilo, horena wax u dishay, dee inaad tahay markaas waxaad fahmaysaa assassination keliya inaad tahay oo dowlad assassination inaad tahay isku markhaati furaysa. Marka assassinationkiisa u caddaystay, hala soo dilo yiri. Halkaasaan uga baxayna ayadana. Waxaa kaloo Israa'iil loo keenay qalab military oo Maraykanku keenay, oo runtii iyadana aad arkayso in Maraykanku yiri bal labada toddobaad bal waxaad wax iskaga difaacdo, xaalkaadu meeshuu taagan yahay waa arkaaye, bal intaan soo socdo bal waxaad iskaga celiso aan kusii siiyo. Bal taasaad maxaad moodaa in lagu qanciyey. Laakiin haddaa si kale u fiiriso, aan dhan kale u fiirno, niyad jab ayaa Israa'iiliinta ka muuqda, ha noqdaan dadka qaxaya iyo ha noqdaan madaxdooda. Maxaa waaye, waxay sugayeen waxay tahay in arrintaanu Netanyahu uu dhaqso ka jawaabi doono, maxaan ku yidhahdaa, Donald Trump uu dhaqso ka soo jawaabi doono, taasay rajeynayeen. Laakiin jawaabtii waxay noqotay iyadoo aan shakiyo badanaa jira iyo waxyaaba badan haba la yidhaahdee, laakiin waxaa soo baxday in sababo badan dartood uu Maraykanku laftiisa uu ka gaagaabsaday. Marka taas dib aan uga hadlayna, laakiin niyadda ay ka qabeen in Maraykanku hore dagaal ka soo galo ayaa xoogaa niyadjab weyn ku rida. Waxaana niyadjab weyn dan ku rida waxay tahay sawaariikhda ay haystaan. Waxaan arkaynay nin ka mid a odagii ahaa cunsurga ahaa oo wasiirka amniga ahaa oo ay dagaalamayeen, nin ka mid a dadkii wasiirada mid ka mid ah ay ku dagaalamayeen, warniyo waxaad qaskaa noo gelisay, balaa ilaah kuuri. Markaasuu wuxuu iri, war anaguba inayn bahash nimankaan waxaan haystaan ma moodeyn, balaayada qabtaa, anagu ma doondoonanayn. Hadalkaas waxay ku tusinaysaa marka in hadalka in ay arrintan iyagu laftoodu ay arrintan nimankan sawaariikhda ay waxay haystaan waxay moogaayeen inay ahayd ama aysan runtii ay ka hoos baxday ama isku haleynta ama say moolaynayeen waxba aysan u noqon. Waana run, iyaga laftooda markaad mas-uuliyiintooda qaarkood fiirsato ma malaynaya isaan inay noqonayso hadday ahaanayso oo dee baashi waxay noqotay qasoo kale noqotay Tel Aviv. Hadday ogaan lahaayeen inaysan dagaalkan gelin, taas waa iska caddaa. Laakiin su-aasha isweydiinta waxay tahay, calaam su-aasha dusha ka saar waxay tahay, Iiraan Israa'iil dagaalka mala geli oo Maraykan baa gashay mase iyadaa dagaalka doonatay? Su-aashaas weli way dul saarantahay, calaam su-aala weli saaran in la diray oo la yidhi dagaalkan gal iyo in ay iyadu gashay. Laakiin weligeedba way doondooni jirta. Ha yeeshee Dagaalkan sababaha lagu nisbeynayo waxaa ka mid a dagaalkan dhaqaalaha ku jira, dagaalkan waxaa ku jira hubka nuclearka laftiisu waa qaybta labaadan uu geli karaa, laakiin qaybta kood waxaa dhihi karaa in ay uu ku jiro wax ganacsi leeyahay. Halkaas aan watagno marka duqayntii maanta dhacday iyo sidii wax u dhaceen iyo maaragtay isheeg dilka loogu hanjabay, intaba waxay kutusinaysaa in ay baahi iyagoo ay noqotay ay soo daciifeen. Halkaasa u gudbina Israa'iil. Iiraan maxaa iidan karaa? Iiraan maanta waxaa la qabtay jaajawsiin, ninka basaasiinta la qabtay. Basaasiinta la qabtay maanta waa runtii waxaad arkaysaa basaasiintii meel aan ka dheerin xarun ka mid xafiisyada dowladda iyo meel ayaaba lagu qabtay tuneel weyn, tuneel aad ka naxayso, tuneelkaasoo arkayso in uu tuneelkaas aad la tacajibayso. Tuneelkan fiirsha, waxa la yaab loo in tuneelkaasi weliba ajaanib badan oo Bakistaan u badan, Afghanistan u badan ay ka shaqeynayeen. Meeshaas diyaaradaha lagu habeenayay, waxbaa lagu habeenaya, qaraxya lagu habeenayay. Marka iyana waxay arkaysaa in ay ahayd maaragtay isheeg mid aad iyo runtii Iiraan taasaa maanta ay ku guuleysteen, iyadoo si xad dhaaf isu soo furfurayan waddankan, waddan hore loo degay ahaydba. Ka gudub isla qodobkaas laftiisa, Iiraan maanta iyadan waxaa ka dhacay in ay iyada lafteeda maanta ay sheegtay, ama caawadan lafteeda ay sheegtay uraniumta inay rartay oo meel ammaan ah ay geysay, taasoo dhabaxsho ku noqonaysa Israa'iil iyo Maraykan. Maxaa waay markii la yidhaahdo meesha aad usoo socotiin wax ku duqay doontiinba, waaba laga raray wixii oo meel fiicanan gashanay. Ayada lafteeda xoogaa waxay tahay niyo ayada lafteedan wax sii sheegistaas lafteedu ma aqaano, laakiin si haddii loo fiirsho cadowgaadii baa niyadjabaya, laakiin politico waa noqon kartaa. Laakiin kolleytaba waxay hadda yidhahdeen waa laga raray, taasoo ayada lafteeda niyadjabna waa ku abuuraysaa, oo lafteedu waxay noqonaysaa markaas wixii markaad meesha aad ku hubto iyo maraad wixii aad ku hubin ood aadaysid labay kala tahay, niyaddaada labay kala tahay. Marka taasuna waxay sheegaysaa in ayadana qodobkaasuna Iiraan intaasa ugu door rooneed maanta ka dhacday. Maraykankaa soo haray. Maraykanka waad ogeedeen xalada waatay aan isku niri Maraykan meel buu fuuri doonaa toddobaadkan dhammaadkiisa ama toddobaadka dambe. Laakiin saaka markuu soo kacay, saaka markii maanta annaga 7 sac noo ahayd waay, ama ay Afrika ahayd 8 sac ama 10 sac markii ahayd iska dhe, 2 sac intuu quraacana waay, war cusub soo saaray ninkiisa beddelka badnaa. Laakiin warkaa war suuragal waay. Wuxuu yidhi 2 toddobaad ayaan qabsanaynaa. Labadaas toddobaad marka maxaa loo qabtay? Marka labada toddobaad waxa loo qabsaday aan marka idiin sheegaa. Labada toddobaad waxaa loo qabsaday arrintan dagaalku wax lagu daday kara ma aha. Cabashooyin badanaa u yimid, ama kuwa jeelka la'ah ha noqoto oo asxaabta la'ah ha noqoto, ama ha noqoto ii sheeg maxaan ku yidhahdaa dagaalka laftiisa oo Maraykanka laftiisa gudihiisu ay muran badan u ka taageen. Marka dhowrkaas qodob, marka taas marka maxay keeni kartaa ninkan inuu ii sheeg maxaan ku yidhahdaa ku kalifaysa inuu ka fiirsi dambo bareega ay gadaal u ceshado? Waxaa ku kalifay waxay tahay natiijada dagaalka oo aan in la saadaali loo baahaya. Marka hore waa in saadaalintaas ay noqotaa 100% in lagu guulaysan karo. Labo, waa in iyada lafteedu aan dadkii la ahaa xulafada sidii waddamada Imaaraadka iyo saaxiib ula ahaa iyo Khaliijka, iyada lafteedu waa inay wixii ay la qabaan ay tahay. Haddaynan la qabin waxaa imaanaysa iyada lafteedu halisteeda leedahay, sababtoo ah dagaalkaas waa inuu noqdaa mid isiga uu u helaa taageero badan. Hadduuna taageero badan u haynin waxaa imaanaysa in arrintaas taageero badan usan waxaa imaanaysa in ay arrintaas ay keeni karto in ay dhibaatada ay noqon doonto dhibaato dhowr sano dagaal sii jiitama oo muddo dheer qaata. Taasaa marka laga xisaabtama. Marka taas laga xisaabtama, marka waxaa laga xisaabtama inaysan dhicin dagaal jiitama oo muddo dheer qaata. Marka analyska hadda la bilaaba, analyska la bilaaba. Marka analyskaas oo ah si loo waxaa loo analyskaas waxaa looga dan leeyahay waxay tahay in la gaaro, bal ii sheeg maxaan ku irahdaa, in la gaaro, ii sheeg maxaan ku irahdaa, in la gaaro natiijo dhaba oo aan dhibba ka imaanayn laguna guulaysan karo. Taasaa laga baarandega. Waxaa kaloo intaas noo raacda oo la rabaa iyada lafteedu la rabaa Iiraan ay Maraykanka laftiisa waxaa ka socota mudaaharaad looga soo horjeedo dagaalka hadda socdaa oo laleeyahay dagaalkaas ma socon karo, ma dagaalkaas waxaan qaadan karnaa ma. Intaas waxaa intaas anigu guduma Maraykan. Maxaa kaloo kasoo cusubaaday waddamadii dadka jaarka? Waxaan arkaynay China oo runtii baaq u jeedisay, Ruuska baaq u jeediyey. Waxaan arkaynay Xuutiyiinta oo hadal cajiiba ka soo saaray oo arrintaasoo ay runtii ay ku muujiyeen inay arrintan ay Ay noqon doonto mid ay Maraykan uu ka dhagafaaro oo dhibaato aan weligeed ka soo waaqan ay ku dhacdo. Waxaan arkayna ururo kaloo, xisbiyo kaloo Islaam, xisbiyo kaloo, xisbiyadii maaragtay isheeg Islaamka sida xisbi kamid a inay iyagu laftoodu ay ii sheeg, maxaan ku irahdaa, ay taageereen dagaalka oo ay taageereen Iiraan. Iiraan taageeradeeda marka qolo kastaa taageerta, marka qolo kasto ayaa taageero u muujisay. Marka siyaasad ahaan way ku guuleysteen, ay siyaasad ahaan Iiraan way ku guuleystay in ay wax walba ay ku guuleystay dhan walba haddii laga fiirsho taageerada ay heshay iyo dadka dunida dhan inay u arkaan in dad laga gardaran yahay ay yihiin, isla markaas lasoo weeraray, isdifaacna ku jira oo runtaas taas marka waxay kutusinaysaa in mabaadi'dii Maraykanku dunida ku haystay hadda waxaad moodaa inay soo daciifayso, siyaasadda Maraykanka laga soo nacayo. Marka tan waxay u eg tahay marka in aan dagaalkan mid uu kusoo dadegi kara aysan ahayn. Labadan way gudahooda ayaa insha Allah siyaasad go'an oo cad laga gaari doonaa, balse waqtiga iyo waayaha iyo taariikhda wax xusi doonta, sheegana doonta. Laakiin ogow, adiga maxay kula tahay? Bal qiyaas, adiga maxay kula tahay? Dagaalkan ama xal siyaasadeed laga gaari doona mase dagaalkaanu waa dhici doonaa? Ani ahaan Axmed haddii aan idhaahdo, waxaan aaminsanahay 99% waxaan aaminsanahay in Maraykan uu ku qasbay inuu dagaalamo, intay doonta hala ekaatay ama in yarba ha noqoto hadday doontee, in uu ku qasban yahay, sababtoo ah siyaasadooda waxay tahay dunidii ku fashilmeen. Sidaa daraaddeed waa inay wax un sameeyaan si guul iyo madax salaax loogu helo iyo ceebtii ka raacday iyo qabkii uu lahaa inuu wax uun soo celiyo. Muhiimaddan waxay tahay qodobka saddexaad oo ah muhiimadda ah in Maraykanku doonaya laftiisu qabkiisa inuu soo celiyo. Dhaqaale keliya ma ahan, nuclear keliya ma ahan, in qabka Maraykan iyama ay lahaayeen Yuhuud lahayd in weli la soo nooleeyana waa waxa siyaasadooda ayadana runtii door weyn ka ciyaaray. Waana Axmed idaacadda soo dabriday Soomaali Wadan TV idinleh amaano Allah, amaan rasuul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.